Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, kuna soo dhawaada YouTube-kayga Shukri Labo Ku Toos. Mar kale iyo video cusub ee ku kulmayna. Hadda channel ku cusub tahay, videoan ee kii kuugu horeeyay, waxaa kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, videohana like garaysid, share garaysid oo asxaabtaada la wadaagtid. Waana ku mahadsan tahay daawashada videoyaasheeda. Maanta waxaa idin wadaa sheeko cusub. Intaana sheekadeena u gudagelin, igula sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halladana sheekadeena hanoo bilaabato. Sheekadeena maanta horudhac iyo wax saasa kama bixinayno. Tan igu dhacday fiidiya marka ataa duuba dhammaystiray baa wax cod dhanba ma lahanba, codkiisa wuu wadansanaabo. Allaahuma najina haddii kow had soo bilaabo. Marka asxaabi, waxaan iga codsanaa fiidiya inaad dhammaadka inaad daawatiin, ina like garaysiin. Sheekadana maantana hanoo bilaabato. Sheekada maanta idiin haya waxay ka dhacday wadanka Yemen ayay ka dhacday, qiso hadda dhow dhacday waay. Marka maanta sheekadan waxay ku socotaa gabar la dhaho Xaliima ama maama la dhaho Xaliimo baa maalin maalmaha kamid ah iyadoo shaqadeeda ka imaaday una socotay gurigeeda bay inta jidka sii socotay oo guriga u socotay waxay soo martay family degan wadada dhexdeeda. Micnaha waxay aragtay cid soo degtay jidkii ay maraysay dhexdiisa soo degeen, meel geesa alaabtooda waxooda dhan soo dhigteen. Waxayna ka koobnaayeen hooyo iyo aabe iyo laba cunug oo ay dhaleen oo wiilal ah, 15 sano jir iyo 8 sano jir ah. Kabacdi maamada way ku leexatay, waxay dhahday, "Kheer insha Allah, maxaa meesha soo degteen, maxay tahay?" Waxay dhaheen, waxay u sheegtay maamadii faamiligaas, magaceedu waa ilaawe, laakiin waxaa u bixinaynaa Faadumo. Faadumo waxay dhahday, meeshaan iska imaanay, guri ma haysano, odageygana ma shaqeeyo, lacag waxaa guriga kareysana ma haysano, xaaladeena xaalad ah, meeshan waa ku cusubnahay, sidaas la ajligeed meesha saasa iskaaga soo degnay dhahday, meeshan inaan iska joogno aa go'aansanay, dabaanaan waxba haysanin. Xaliima waxay dhahday, no, way dhahday, dhib ma lahan. Xoogaa way la murugootay. Waxay dhahday, "Soo baxa, iraaca ani kaale." Waxay dhahday, "Gurigayga kaale iraaca." Way soo waday, waxayna keentay gurigeeda. Gurigeeda markay keentay way seexisay habeenkii. Dabcan qorax gaabay ahayd markay soo wadaysay. Habeenkii way seexisay. Markay seexisay oo casho u samaysay oo ay meelay seexdaan way siisay, waxay dhahday, "Caawa bal intaas ka seexda, insha Allah berrina Ilaaha faraj furo," ayay dhahday. Waayahay dhaheen, meeshooda iska seexdeen. Subaxdii waxay ogaatay gurigeeda guri u dhow oo eriyada le meesha le ku dheganba inuu bannaan yahay, flight ama shaqo saa u taqaanin. Guriga ay tagtay, way soo qabatay, way u kareysay, lacagtii ka bixisay, waxyaabahay u baahnaayeen oo ka dhidhinaayay siisay, lacag yaray siisay oo nacam wax ku soo adeegtaan maalmaha ugu horeysay siisay. Waxay dhahday, "Inta iska dega." Way u duceeyeen, khayr Allah ku siiyey ku dhaheen, meeshoodii degeen, ku asturmeen, alxamdulilah. Wax yar kadib aabihii shaquu helay. Shaqo markuu helay wuu soo shaqaystaa, faamiligiisa iyo ilmihiisa, guriga kiradiisa, wax walba wuxuu gaaray inuu asaga ku filnaado, alxamdulilah. Laakiin Xaliimo iyo Faadumo waxay noqdeen laba qof oo saaxiiba oo aad xiixi maax isku ah. Micnaha dad waxay noqdeen isfahansan, mar halkaasaa la wada joogaa, mar intaa la wada joogaa. Guryihii nacam waxay noqdeen muddada isku furan walaalo camal, waxay noqdeen dad saaxiibtinimo hataa waxooda ay dhaafsan yihiin ay noqdeen. Muddo kadib saasay ugu noolaayeen reerkaasna Ilaahay meeshooda ku arsaaqay. Gabadhana gurigeeda iska degan tahay, shaqadeeda iska aado. Baa maalin maalmaha kamid ah Xaliima waxay jeclaysatay inay suuqa inay aado, adeeg ka doonato, soo adeegato. Kadib waxay haysatay iyada laba cunug ay haysatay. Xaliima waa gabadha dadka saaciidaysay. Waxay haysataa laba cunug, wiil iyo gabar. Wiilkeedu waa 6 jir, gabadheedana waa 4 sano jir. Marka waxay isdhahday, suuqa intaa dhex wareegayso, marba gees marba gees aa u socotid, ma wadi kartid. Wiilka dabcan wuu kula socon karaa, laakiin gabadha way daalaysaa, cunug madaba yar tahay, waxay tiri kulama socon karto. Waxay go'aansatay markii inay saaxiibadeeda uga tagto Faaduma oo dariskeeda ah oo ay dhahdo, "Iisii fiiri gabadhan intaa kasoo noqonayo." Sidii ay samaysay Faaduma waxay dhawaale, "Waxaa kaa rabaa codsiyaa wataa maantiina gabadha yartaa igu siisintid." Waxay tiri, "Waxaas maa dhib leh?" Dhahday, "Codsi maaha waxaas, ii keen gabadha." Gabadhii u keentay, way baxday. Xaliima suuqay aaday, iska soo adeegatay. 4 saacadood kadib bay guriga kusoo laabatay. Guriga markay kusoo laabatay waxay imaaday Xaliima Faaduma oo irinta hore taagan oo oynayso. Markay aragtay dabcan qalbigeeda meesha uu kasoo fuqayba, wadnihi istaagi gaaray. Waxay dhahday, "Khayr sheeg insha Allah, waxay dhihin gabadhaada waxbaa soo gaaray." Waxay dhahday, "Wallaahi ilaa 2 saacadoodba halkaanaan taaganahay, meelaan kasoo raadin male gabadhaada. Kaala sheegaaday fadhigaa isla fadhinay saalada, kaala sheegaaday maray baxday banaanka aaday, ilaa hadda waa." Waxay tiri, "Waa waaye." Gabadha way murugootay. Waxay tiri, "Maanta keliya gabadheeda kaaga tagtay, ammaana kaaga dhigtay, maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Isaamax, wallaahi ilaa hadda maana helin guriga, waa isla joogale mareefa kasoo dhahda, kaala sheega dhahda, albaabka iska furta, wayna baxday dhahda, ilaa yoomana haada ma helin.
Bis meel kastaa laga raadiyey, dariskii, wax walba waa la wada raashay, gabadhii waa la waayay. Cunugta yarta ahayd waa laga samray. Markahayd maalintii dambe baa qof kamid dadka xaafadda nin ah baa wuxuu is yiri faduul intay qaaday meeshaan maa ka fiiris. Waxay qabeen buyaaro, bulaacad weyn ay qabeen oo god weyn ah, bulaacad ay qabeen, daboolna muusa lahayn, jiingad yaraa saas korka looga saaraya iyo dhagax si ayna ilmaha ugu dhicin, dhagaxaasna muusa saarneen. Marka wiilkii faduula qaaday wuxuu isdhahay godkan maa ka fiirisid. Saan hadduu u fiiriyey ilaa gabadha yareeda saa u jiifto oo meeda meesha ku jirto, mar hore meed ahayd way noqotayba. Wuu qayliyey, dadkii dhan isku imaadeen, cunugta meesha laga soo baxshay, askartaa loo wacay, booliska daba baaristii iyo dadkii meedka baaraya kulli ay isku imaadeen, way baareen, cunugta way dhimatay. Waxaa la dhahay khalaas. Wadamada qaarkood dabcan hadda Yamanna kuma sii jirto oo zaaid ay burbursan tahay, so baaritaankooda waxaa u moodaa inuu xoogaa wax ka qaldan yahay. Marka cunugta wixii gaaray iyo qaabkii u dhimatay iyo midna ma lasoo saarin. Waxaa lala u naxariista, waa laiska hooyadii laiska siiyey gabadha intay adiga wax ka qoreen, waa laiska soo aasay cunugta yarta ahayd. Cunugta markii laiska soo aasay, gabadha Xaliimo oo cunugta dhashay waxay is dhahday, xataa haddaa adiga joogi lahayd way dhiman lahayd le, gabadhaada godkan way ku dhici lahayd ee gabadhaada iska saamax. Gabadhii oo dhahaysa iska kee saamax, walaahi maanta cunta iiga tegatay, saasaana dhacday, way iska saamaxday, shaqadeeda hore u wadatay, Ilaah qalbigeeda iskaaga qaboojiyey. Godkii marka bulaacadii iyo biyaaradii ilmaha ku dhaceen, dadkii dhan oo xaafadda waxay bilaabeen ilmahooda inay uga digaan, siiba ilmaha yararka. Qof kasta uu dhaho, waryaa iska jir, meesha gabadha ku dhacday, godka ha ku dhicin, ha u dhawaanin. Hooyo kasta cunugeeda ama cunugteeda way uga digaysa, waxay dhahaysa ha u dhawaanin godkaas, godkan god cabsi cabsi uu noqday. Xitaa ilmaha yaryarka ayaga markay wada ciyaarayaan ay meesha imaadaan, mid kastaa midka kale uga digaa, wuxuu ku dhaha godka ha ku dhicin. Marka maalin maalmaha ka mid ah ilmihii ay ciyaarayaan, ilmihii xaafadda intay isku imaadeen ay meesha ku ciyaarayaan baa waxay isdheheen, waryaa godka ha ku dhicin, banooniga inta isku basa godkaas xaggiisa ha aadina, godka ha ku dhicin, waa lagu dhacaa, soo ma ogid. Mid ilmaha ka mid ah soo booday, wuxuu dhahay, warheedha aslan dabaalaa tihiin, aslan godkan qof keligiis ku dhaco ma jiro dhahay, ilaa in lagu rido maaha. Markaasoo waxay dhaheen, maxaa kaa qaldan, ma maqlin oo heblaayaba iyada kaligeeda ku dhacday. Markaasuu dhahay, maya, heblaayo ma ku dhicin uu dhahay, aslan hooyaday ku riduu dhahay, hooyaday ku rida maahane qof oo kaligiis iska dhacayo male. Ilmaha yararkaa saqiir waa moogtahay, ilmaha yararkaa daacad waaye, qalbigooda waxa qara iyo waxaas ma yaqaanaan. Marka wuxuu dhahay, aslan godkan qof iskagama dhaco dhahay, ilaa lagugu rido maahane adigu ma dhici kartid dhahay. Markaas cunuga sita heblaayana hooyaday aslan ku riduu dhahay, ani waa arkay miyaa. Ilmihii xaafadda meeshay iska ciyaareen ciyaartoodii, cunug kastaa markuu dhamaystay wuu orday, wuxuu u tegay hooyadiis, wuxuuna ku dhahay, hooyo, cunugaa maanta saas na soo dhahay, hebel saasuu na soo dhahay. Muxuu idin dhahay? Wuxuuna dhahay, aslan godka cidna iskaga dhacdaa ma jirto ilaa lagugu rido maahane, gabadha yartaana hooyadayaa ku riday uu dhahay godka. Ma saasuu dhahay? Dhaheen haa. Naagihii xaafadda waxay soo aadeen guriga Xaliimo, midba maray u imaanay. Marka mid kasta ay imaanaysa waxay leedahay, heedha saasaa la dhahay, cunugaas hebela wuxuu dhahay, wuxuu maqlay hebel oo saas dhahayo. Mid yaa ka tagtay, mid kale u imaaday. Xaliimo way yaabtay. Marka waxay dhahday, wax kasta lee sheego, laakiin heblaayo suurtagal kama aha waxaas, maxay saas u sameynaysaa? Aslan gabadheeda maxay god ugu riday? Waxa suurtagal maahana dhahay. Haddana markii qof kasta u imaado way akiidsatay, way baxday. Marka waxay tagtay, micnaha way runsatay, waxay istiri akiid waxbaa ka jiro, bal tag saldhigga usoo sheeg hala baaro. Way baxday marka saldhigga booliska tagtay. Saldhigga booliska markaa tagtay, hooyooyinkii loo wacay iyo ilmahoodii keeneen. Ilmahoodii markay keeneen, ilmihi la weydiiyey, yaa idin dhaha saas? Waxaan dhahay cunuga hebel. Cunuga hebel yaa waaye? Waa Faadumada saaxiibteeda wiilkeeda yara oo 8 jirka ahaa. Faadumadaas haddaan idiin sheegin, laba wiil ay haysataa, midna waa 8 jir, midna waa 15 sano jir. Marka keedii marka 8 jirka ahaa waaye waxaa dhahay cunugiyaalku, waxaa dhahay, yaa waaye cunuga aa maqasheen soo saas dhahay? Waxay dhaheen hebel. Hebelka yaa waaye? Faadumo wiilkeeda waay. Markaas kadib waa la imaaday, haddana waxaa lasoo waday wiilka yarka ahaa la wacay. Wiilka yarka ahaa markii la wacay, askarta waxay dhaheen, gabadhaas yarta heblaaya yaa ku riday godka? Wuxuu dhahaa, hooyadayaa ku riday, anaa arkaya, hooyadayaa qaaday wayna ku riday godka. Ma hubta ahaa? Waa lasoo baxay. Askartii waxay u imaadeen Faadumo, waxaa la yalla Faadumo soo baxa, maxaa dhacay dhahday. Waxaa la dhahay, Faadumo, waxaa adiga lagugu tuhmooyaa inaad dishay gabadha yarta oo saaxiibada adiga ee kaaga tagatay kuguna aaminatay. Waxay dhahda, maya, waxaas ma jiraan, see u dilaa aniga gabadhan walaashay camal waaye qararo ay dhahday. Waxaa la dhahay, almuhim daliila lagu hayaa. Yaa daliila? Markaas waxaa la dhahay, wiilkaaga ku arkaya markaa bulaacada ku ridaysa cunugta yarta ah. Way isku naxday, asla isma dhahininba cunugeeda wuu jiifay. Marka ay cunugta intay qaada godka kusoo ridaysa, cunugeeda wuu hurdaayo, qof kalena muuna arkeen, ma isdhehaynin marka cunugaaga kuu jeeda ama cunugaagan wax sheegaa isma dhehaynin. Bilaana kasoo wareega aslan xilliga dembiga uu dhacay.
Waxay samaysay marka markii booliska uu cadaadiyey, markii dambe maxaa u dishaa la cunta yarta? Waxay dhihi, wallaahi shaydaan ay qaadoy saan waay rafaad. Waxaa la dhahaa, waa ognahay shaydaanka aslan wuu dhib badan yahay, laakiin shaydaanka intaa noo kaadis, maxaa u dishaa la gabadhan yarta? Marka waxay dhahday, waxaa u dilay dhahday aniga gabadha yartay dhahday, gabadha markay iga tagatay dhahday, aniga gabadha yarta waxay tiri saaladaa isla fadhinay dhahday, anagoo meesha iska fadhino baa waxay dhahday hal mar gabadha yarteed waa waayay dhahday, meel ka baxday, waa raadiyey, waa raadin, waxay tiri meelaha ka raadina cabaarna iga maqan tahay, gadaal kasoo xasuusatay. Ilaa qofka markuu haddana ilmo yar yar hayn jira, mararka qaarkood wuu iska ilaawaa mugteen, way iska ilowday. Marka iyadoo marka meelaha ka raadinaysa hal mar waxaa maqlay tiri ooyinta gabadha yarta oo kasoo baxaysa qolka wiilkeedii roona qolkiisa kasoo baxaysaa maqlay dhahday. Waa imaaday tiri, albaabka markaan furay dhahday, cunugta yarta ahayd waxaa arkay tiri cunugayga uu faraxumeeyey ama uu kufsaday, Ilaahay ahayd barakeeye, waa wiilkeedii wuu faraxumeeyey. Markuu faraxumtiina way oynaysaa dhahday, aad u oynayso cunugta yarta, waxay tiri dhiigayso aan arkay dhahday. Marka aaday cunugaa ku qeyliyay dhahday, kaaraa qabtaa, maxaasaa u sameysay, qarar ay dhahday. Way soo qaaday gabadha yarta. Marka waxay lasoo fadhiisatay xooshka banaanka hore lasoo fadhiisatay. Banaanka marka lasoo fadhiisatay cunugtii marka way oynaysa, wayna cabsanaysay. Markay cabsanaysay midada kale way dhiiga ka socday. Soo waxay dhahay saasaa u qabtay dhahday cunugta, micnaha saani hab wax siinaya camal iskaga dhigtay, saastay u haysay u aamusinaysa unbaa hal mar shaydaan ku dhahay, maaba dhaafisid dee, fadeexaa dhex fadhisaa ceebta. Saastay u haysay marka saas usii qabatay qoorteeda intay soo sikisay, xoog u qabatay. Xoog markay u qabatay cunugtii naqaskaa ku dhegay, wayna way oysa, way oysa, way oysa, way oysa, ilaa cunugta marka dambe ay balaq noqotay, naqaska uu ku dhegay. Naqaska markuu ku dhagaartay inuu ku dhacday, waa soo baxday wiilkii. Waxay tiri dadka banaanka iga firi, dadka banaanka laga firi jaray. Markay dhahday waxay ku riday bulaacadii, kusoo riday cunugta yartaahe. Waxay u malaynaysa marka inay dhimatay, mana aysa dhiman cunugta yartaa, way nooleed. Ayadoo noolay qaaday, way suuxday, micnaha naqaska ku dhagay, riixitaankii faraha badnaa ay riixaysa cunugta yartaa naqas ku dhagay. Way qaaday marka waxay kusoo riday bulaacadda. Bulaacadda markay ku riday cunugtii wax yar kadibna way soo booday, biyihii markay cabaar ku jirtay ay soo booday oyse. Qori weyn marka waxaa jira jiingadaa la saaraa, qoryaa la saaraa, kadib saas wax kaloo la kor saaraa. Qoriga intay qaadatay ku riixday ay cunta salka geysay, ilaa iyo intay cunta ka aamustay ay nafta ka bixayso, qorigay saas ugu riixday cunta yarta ahayd, ku taakeysay si ayna qayladeeda loogu soo bixin. Wiilkii weynaan dadku ka fiirinaya bis meeshaasayba ooyinteedii calaacalkeeda iska bilowday. Gabadha markay imaadana saasay u sheegtay. Marka waxay dhahday nacam, waxay ogeed haddii gabadhan ay saas ku dayso dad gabadheeda aabaheeda iyo faamiligeeda inaysan daynaynin wiilkeeda la dilaayo. Si marka wiilkeeda ay u badbaadiso ee tiriba gabadhan yartaana way ujeedaa, si kasta ma qarsoomayso, waxa soo gaaray wax qarsoomaya ma aha. Marka si ay mushkilad u xaliso ee mushkiladtii ka weyn u gashay oo ay gacan ku dhiigle ay u noqotay si wiilkeeda ay u badbaadiso. Sidaas karta waxay dhaheen waayo waa mahadsantaha la dhahay, gabadhii haysa maxdo wallaahi si qararac war iska ka gasha adi. Almuhiim waa la xukumay, maadaama iyadii ay qiratay akiinsatay, waa la xukumay. Markii la xukumay waxaa lagu xukumay daldalaada lagu xukumay. Wiilkeediina waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. 15 sana la xiraya Allah cunuga yarka ah 15 sana lagu xukumay, ayadana dilaa lagu xukumay. Sheekadiina saasay kusoo dhammaatay. Marka iyadu waxay isleeyahay cunugaaga badbaadi, laakiin dhibkii ka weynay gaarsiisay. Xaqa bini'aadankana ma qarsoomayo, si kasta haddaa isku dhahdeed qari ma qarsoomayo. Meel unbu Ilaahay hadduu damco inuu ku fadeexeeyo waa fadeexoobaysaa leadi. Marka sheekada intaan ka bixin, intaasaa sheekada horta lagu soo gabagabeeyey. Maamadana saasay ku xiran tahay welina hadda adi weli xabsiga way ku jirtaa weli muusan. Sheekadan wax mar hore dhaca maahan oo weli wiilkiin waa la xukumo, maamadana weli laakiin daldalaada laguma fulin ama dilka laguma fulin oo weli xabsiga ayay ku jirtaa. Intaan tan dhammayn waxaa rabaa inaan ku daba daro mid yar oo kaleeto ayan saas camal ah oo gaaban. Waxaa jira wiil yar oo dhalinyaro ah oo reer Masar ah. Marka wiilkaas wuxuu ahaa wiil dadka jecel inuu xiriiriyo gabdhaha la dhashteen iyo wuu wici jiray markasta, xataa mid la qabay mid la qabay wuu wici jiray, wuu ka warqabi jiray, wuu salaami jiray subax kasta. Hadduuna subax kasta wici, subax dhaaf wuu u wici jiray, gabdhaha wuu salaami jiray, wiilasha, dadka dhan wuu ka warqabi jiray. Almuhiim maalin maalmaha kamid wuxuu soo wacay walaashiisa weyn oo meelahaas adi 30, 30 iyo dhowr sano jir ah uu soo wacay. Teleefonkeeda wax qabanayo ma lahan. Maalintii labaad uu soo wacay, teleefonka way ka qaban weyse. Maalinta dhowr jeer, maalinta saddexaad wuxuu wacay gabadha ninkeeda. Ninkeedana wuxuu ahaa dhakhtar oo ilkaha ka shaqeeya. Dhakhtarkii wacay, wuxuu dhahaa see tahay? Waa fiican, alxamdulilah. Nin wuxuu dhahay walaashay 3 beriyaa wuxuuyaa, teleefonkeedana wuu dansan yahay, igama qabanayse, wax qaldan maa jiro?
Mayuu dhaha, way fiican tahay, nabadeeday ku jirtaa, laakiin maybe waa iska dumar, iska busy busy taa laga yaabaa. Haye, haddaa wuxuu dhahay ha u tagtid, igu salaan, hana iga qabo taleefonka, ha isoo wacdo. Haye waayuhuu dhahay, anaa u sheegaayo. Taleefonka wiilka marka weli kamuun daalan, wuu soo wacaa taleefonka walaashiisa, wuu dansan yahay, wuu dansan yahay, wuu dansan yahay. Wiilka haddana kusoo noqday, wuxuu dhahay, niyow, ma u sheegin miyaa walaasha ina ani soo wacaayo waa rabo? Ma u sheegtay? Niyow, waa u sheegay, laakiin waa iska mashquul iskuul, macalimad waay. Marka gabadhan iskuul ay dhigtaa, iskuulkii iyo ilmihii wixii ku mashquulsantaa ee wax kasta ha ku mashquulsanaata, ani salaan ka rabaaye. Wuxuu dhahay, maxaa dhib maa jiruu dhahay, iigu sheeg. Maalintii kaleto afraad mise shanaad, markay gabadha taleefankeedana uu dansan yahay, ninkiina uusan wax akhbaar u keenin, wiilka baabuurkiisa soo qaatay, wuu soo baxay. Yacni laba magaalo ku kala noolaayeen. Baabuurkiisa soo qaatay, wuu soo baxay, wuxuu imaaday guriga walaashiis. Guriga walaashiis markuu imaaday, albaabka uga garaacay, waxaa ka furay ninkeedii, walaalkee walaasheed ninkeedii ka furay. Hayse tahay, fiicantaa? Fiican. Haa, sabtaa ku kulanay uu dhahay. Wuxuu dhahay, walaashayaa rabaa. Wuxuu dhahay, walaashaa ma joogto, way maqan tahay. Waxaa ka furay wiilka walaashiis qaba. Wuxuu dhahay, walaashay ah. Wuxuu dhahay, walaashaa ma joogto, suuqay aaduu dhahay. Suuqa mee aadahay? Eede suuqa aada, taleefonka iyo waxba ma qaadan miya? Maxaa qaldan? Wuxuu dhahay, walaa ma aqaani uu dhahay, laakiin ma joogto, waa sugaayuu dhahay, gurigaa gala. May, ha sugin, inta soo dahdaa laga yaabaa uu dhahay, waxba ha sugin, iska bax, walaashaa way fiicanta, anaa ogi. Saas miyaa? Waa mar kale usoo noqonaa uu dhahay. Waa uu ka tegay. Maalintii kale haddana wuxuu usoo laabtay xilli habeen ah oo suurtagal ahayn inay maqan tahay ama aysan meel aadayn. Habeen saq dhexe u imaaday. Saq dhexe maaha adi, laakiin habeen xilli dadka dhan soo wada aruureen, guriga la wada joogo uu imaaday. Albaabkuu soo garaacay, ninkii afa ka siiyey. Haddana, hay, walaashayaan rabuu dhaha. Aa walaasha, wuxuu dhaha, way jiiftaa, wayna daalan tahay, maanta dhan way soo shaqay, waxay ku maqnayd, way daalan tahay. So wuxuu dhahay, xilli kale u imaan. War wuxuu dhahay, magaaladaasa ka imaaday, shala waa u imaaday, sabila soo wac, taleefankeeda wuu dansan yahay. Mideeda kale, shala waa u imaaday, maanta jiif, hurdada ka kiciyuu dhahay, ani inaan salaamo oo inay khayr, inay fiican tahay le aan hubiyo bisaa raba. Ma kicinayso dhaha, mana soo gelayso guriga, socow dhaha, shaqo yeelo. Wiilkii wuu iska baxay. Waaga markuu u baryay wuu baxay, wuxuu aaday iskuulkii uu aaday uu ka shaqayn jirtay. Waxaa la dhahay, gabadhaas 7 beri uma imaanin, anaga dhan waa wacnay, saaxiibada dadkii dhan waa waceen, taleefankeeda wuu dansan yahay, wax ka qabanaya ma lahan, waa ku daalday miyaa? Haa. Haddana subaxdii uu imaaday, wuxuu dhahay, gabadhi walaashayaa rabaa. Wuxuu dhahay, walaashaa ma joogto, way maqantahay, meelay aadana ma aqaano ani, suuqay ku maqantahay, ee igaa dul tagu dhahay qeylada. Saas miya? Ahaa. Ilmihii guriga ku jiraane, gabadhii maxaa daaruu dhahay? Gabadhaa rabaaye, walaashay rabaaye. Walaasha ilmaheedana wuu maqlaya, guriga inuu galana wuu u diiday. Markuu dhahay, adiga iscaajkaaga zaa'id waayo dhahay, zaa'id iyo iscaaj karaysuu dhahay, maxaa kasoo doonaya walaashaa, or shaqo yeelo. Wiilkii wuu xanaaq waayo dhahay, waa baxay, askarta u tegay. Isla markii wuxuu dhahay, one week walaashay raadinaya, ninkeedina guri galna wuu ii diiday, xogteeda inuu isiiyana wuu ii diiday, marka waxaa rabaa in layla raadiyo. Askartii caladuul maba daahinba, way soo baxeen. Markay u imaadeen, waxaa la dhahay, xaaskaaga aawaa la dhahay. Wuxuu dhahay, wallahi xaaskayga ma ogi, ma ogi. Maxaa la see ku ogeyn aa la dhahay, adii xaaskaaga maada ogeyn meel la jirto? Wallahi wuxuu dhahay, ma aqaani, waa baxday. Adi wax dhan wuu sheegi diiday, waxba waa uu qiran waaye. Waxaa markuu qiran waaye, askarta waxay dhaheen, sheegaa la dhahay. Wuu diiday adi. Almuhiim, markii dambe waa kasoo tagtay askarta, gurigeeda maxay inay baaraan, fara iyo waxyaabahaasay ka baareen, way ka waayeen, way soo baxeen. Waxay u imaadeen ninka albaabka waardiyey, xaariska albaabka hore. Waxaa la dhahay, guri camera maa ku xiran? Hayo dhahay, camera ku xiran, kaamarada rabnaa ayaa la dhahay. Kaamarada ayaa la baaray, waxaa la arkay habeen saqa dhexe mar ay tahay ninkaana boorso weyn jiidayo oo ay boorsada ku culus tahay, qaadayo, dhigaayo, qaadayo, dhigayo, oo yaa Allah yaa nafsi ku saaray baabuurkiisa. Askartii waa soo baxday, ninkaana loo imaaday, baabuurkiisa laga bilaabay baaritaanka. Baabuurkiisa markii la baaray, waxaa la arkay waxyaabo dhiig bili aadan ah inuu laga helay. Micnaha wax waa la nadiifiyey baabuurka, waa la dhaqay, laakiin dhiig ma qarsoomayo moogtaa, si kasta qalabaad lagu baaraa jirto. Soo markay qalabka u adeegsadeen, waxay arkeen in dhiiggan uu yahay dhiig bili aadan. Dhiig bili aadan markuu yahay, waa lasoo qabtay. Waxaa la dhahay, xaaska ilmiyaa la weydiiyey. Ilmihii horta guriga waxaa la hooyadina waxay dhahay, ninka ma ogin, hal usbuucba ninka hooyadin ma arkin. Ilmaha gabar 13 sano jirtaa weyn iyo laba cunug oo yaryar waa, laakiin maba ogaba, way jiifeen xilligu aabood uu dilaayay. Almuhiim, markii baa ninka waa la daba kacay, waxaa la runta sheeg. Markii dambe wuxuu dhahay, ani shaqada ha aadin ku dhahu dhahay, waxaan uga shakiyo inay cilaaqo inay leedahay, ma hubu dhahay, laakiin cilaaqo inay ninka la leedahay ama xiriir baa uga shakiyuu dhahay. Habeenkiina waa is afgaarnuu dhahay, waa murana, waa murana, waa muranuu dhahay. Markaa muranana mindiyaa jikada kasoo qaatuu dhahay, waana qaluu dhahay, ayada dhanba boorsadaasaana ku qaaday, waxaana geeyuu dhahay duurka meel uu sheegay. Meeshii duurka aheedaa la tegey, waxaa loo tegey meeshaas oo weliba meel bahalo iyo xayawaanad badan ay joogaan.
Laakiin ayagoon taaban, boorsada furan tahay laakiin is taabanina loo tegay. Waa lasoo qaaday gabadhii. Hadii la baaray, sidii asaga uu khirtay lay ahayd. Saasaa marka lagu ogaaday mujrimka wiilkaas. Hadduuna gabadhaas xiriirin lahayn oosan ka warqabi lahayn, muuna soo saarin inay dhimatay gabadhaas ama la dilay. Saasay muddo iskaga maqnaan, sidana waa weyn oo dheelaa. Wadamada Carabta inta badan waxaa ka jiro wax la dhaho dhaqan la dhaho dil. Ninka markuu naagtiisa dilo, qadiyata sharaf waxa la dhahaa jiro, oo mathalan wuu dilaya xaaskiisa, maxaa ku dishay? Ninay xiriir la lahayd ama saas, qadiyata sharaf. Ninkan walaa wax dila waxba laguma xukumaayo. Marka nin kastoo naag dila wuxuu dhahaa, marka la maxaa u dishay, wuxuu dhahaa qadiyat sharafaa u dilay oo aniga sharafteeda ilaashanaya camal, nin kale saaxiib la ahayd, wax saasaa ku qabtay, waa saasaa ku dilay uu dhahaa. Hadduu rabo gabadhaas inay qof beri ah, masaakiineed, waxaasoo dhan aysan sameyneynin inay aheedaa laga yaaba. Laakiin khadiijada sharaftaas ninka ma la dilaayo, dhowr sano unbaa lagu xukumaa. Marka lagu xukumana waa la iska soo dayna, waxaa la dhahaa nin sharaftiisu difaacanayay baa la dhahaa. Marka qisooyinka Carabta badanaa markaa dhegeysatid, nimanka naagaha dilaan kulli waxaa lagu dhahaa qadiid sharafaa lagu xukumay. So ninkan hadda wixii lagu xukumay ma la sheegin, laakiin dembigii saasuu ku qortay. Wuxuuna dhahay qadiyata sharafay ahayd oo waxaa uga shakiyey inay nin kaleta xiriir la lahayd. Kuma hubayaa wuu uga shakiyey, Allahu aclam sidii la yeelay. Sheekadana maanta se kusoo gabagabeynaa. Intaa fiidan fiida lamid ku kulmi doono, waxaan iigu dhaafaa asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.